Liverpool ayaa caawa ciyaaraysa kulankeeda labaad ee tartanka Premier League-ga, kulan ay u martin doonaan kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Haddaba warbixintan oo aad kala socotaan Qaraax Tube waxa ay idiin soo gudbinaysaa afar waxyaabood oo caawa laga doonayo inay samayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool si ay kaga adkaadaan Crystal Palace. Qodobka ugu horeeya, inay iska ilaaliso weerarka dhibka badan ee kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Palace weerarkeeda waxaa hogaaminaya ciyaaryahano orod badan oo uu ku jiro Andros Townsend iyo xidiga lagu magacaabo Wilfried Zaha. Sidaa darteeda difaacyada Liverpool waa inay feejignaan sameeyaan haddii ay rabaan ciyaarta caawa inay xasilooni dareemaan, goolalna ay ka badbaadaan weerarka dhibka badan ee uu hogaaminayo Wilfried Zaha. Midda labaad, feejignaan laga doonayo xidigaha difaaca ka ciyaara. Waxay u badan tahay in mar kale xidiga lagu magacaabo Joseph Gomez uu ciyaaro difaaca dhexe, maadaama Lovren uusan weli taam ahayn. Sidaa darteeda wuxuu kula mataanoobi doonaa Virgil van Dijk. Waxaa laga doonayaa labadaas ciyaaryahan iyo Andre Robertson iyo Trent Alexander Arnold in ay xakameeyaan dareenkooda oo iska ilaaliyaan weerarka kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Qodobka saddexaad, ka faa'iidaysashada fursadaha ay abuurayaan weeraryahanada. Moxamed Saalax, Roberto Firmino, Sadio Mane waxaa laga doonayaa inay ka faa'iidaystaan midba midka kale fursadda uu abuuro. Si gaara waxaa waajiba inay isla ciyaaraan oo kubadaha isku baastamaan. Markaas haddii ay kooxda hesho goolal, waxaa muhiim ah inay faa'idaan. Tan afaraad, shaqada goolhaaye Alisson Becker. Alisson Becker waa in mar kale uu ku dadaalaa sidii shabaqiisa uu gool kaga ilaashan lahaa. Inkastoo kulankiisa koowaad ee Liverpool horyaalka Premier League-ga uu shabaqiisa gool ka ilaashaday, haddana caawa waxaa u taalla shaqo adag oo ah inuu wajahayo mid ka mid ah kooxaha ugu dhibka badan horyaalka Premier League-ga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Qaraax Tube ayaad kala socoteen. Fadlan subscribe leh channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta.